Waxaana wanaagsan daawadayaal, meel kastaad naga daawanaysaa, waxaa khadka telefoonka si toosa ugu jira markaasi Cali Maax Danguud oo ah sidoo kale xogayaha culumta badda ee xisbiga ka. Waa ku soo dhaweyneynaa, injineer, ugu horeyn.
Aada iyo aad baa umahadsantiin dhammaan, waxa weeye weriye Cumar Shabaash iyo daawadayaasha dhammaantood aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa. Waxa weeye waana ku mahadsantiin xiriirkiina nala soo sameysaan si aynu waxa weeye iskaga wareysano xaaladda dalka, waxa weeye iyo waxa weeye halkay wax marayaan. Aad baad u mahadsantiin, waana ku dhowey saaxiib Cumarow.
Waay saaxiib, aada baad mahadsan tahay. Koley dhowaan madaxweynaha ayaa xilka la wareegaya, maxaad maanta odhan lahayd?
Aada iyo aad baad umahadsantihiin. Kale waxa weeye dee waa si aad sheegtay, xukuumadda isbedel dalka isbedel baa ka dhacay. Waxaan horta marka hore horeyn Ilaahay ka baryaynaa subxaanahu watacaala inuu nooga dhigo waxa weeye isbedel kheyr qaba oo dalka waxa weeye dee horumar iyo baraara tii u sababta Ilaahay inuu nooga dhigo xukuumadda. Madaxweynaha cusubna waxa weeye aada iyo aad baan ugu ducaynaa inuu Ilaahay insha Allahu tacaala oo xilkaa ku asturo oo waxa weye rajada weyna shacabku ay ka qabaan iyo isbedelka ay waxa weye dee kahdeene ay dadku waxa weye sida weyn ugu soo baxeen ay waxa weye siyaasado badanoo horu jiray oo ay doonayaan amba rajo ay ka qabaan in waxa weye Cabdiraxmaan iyo waxa weye tiimkiisa iyo waxa weye dabadee annagoo isku dhowno isbedelkii oo annaga lafteeda dan nahay qolada ka qaybka isbedelka oo waxa weye hogaamiyaha cabqariga ee waxa weye Maxamed Xaashi Cabdi arrinkaasi iyo xukuumadda uu waxa weye dowr weyn ku lahaa iyo soo bixidda Cabdiraxmaan iyo waxa weye annaga dhammaanteed sidii dee waxa weye arrinkaasu aada iyo aad mid shacabka Somaliland ay aada uga dheregsan yihiin oo waxa weye xisbiga ka ah iyo wadaniba ay waxa weye arrinkaasi aada uga wada shaqeeyeen. Ka horta insha Allah tabani unbaanu halkan imika waxa weye dee wakti kole waana xukuumaddina weli xilkii lama wareegin saaad sheegtay oo Khamiistaa la rajeynaya insha Allah inuu xilka la wareego. Marka fariimo yar oo koob kooban oo ku saabsan arrimaha waxa weeye madaxweynahan kula talin lahayn un baan soo jeedin lahaa. Waxaana oy insha Allahu tacaala haddaynu sii gudagalno, madaxweynaha waxa ugu muhiimsanaya aan kula talin lahayn waxa weeye horta waxa weye dee shacabka Somaliland aad iyo aad hadday dhinac sicir barar noqoto iyo hadday waxa weeye siyaasad xumo iyo qaybin iyo qabyaalad ayo aad iyo aad waxa weeye intii u dambeysay waxa weeye ay dadku dareemayeen. Marka madaxweynaha waxaan kula talin lahayn in xukuumad tayo leh oo dalka waxa weeye aad iyo aad u dejisa dhinac dhaqaale iyo dhinac siyaasadeed, waxa weeye siyaasado dhaqaale dalku waxa weeye dadku had iyo jeer danyarta ayaa culays ka yimaadaa. Fariinta isbedelkana ee koowaadna waxay ka timid shacabka iyo fariinta oo ah waxa loo baahanyay in waxa weeye saameyn wax dee dalkii ummadii kusoo noqdo oo dhaqaalihii hoos u dhacay iyo dadkii sixir bararkii iyo waxa weeye mushkilado fara badanoo istuulay in waxa weeye dee xukuumadda uu soo dhisay ay noqoto mid ka turjumaysa oo waxa weeye uu keeno dad waxa weeye tayale oo kooban oo waxa weeye dalkii dhaqaalihiisa waxa weeye aada iyo aad kor ugu qaada. Dadka waxaa saameyn kara mansab kuma wada gaari karo iyo kursi dadka loo qaybiyaa ma gaari karo, laakiin waxa gaari karaa siyaasadda wanaagsan iyo habmaamulka iyo deganaanshaha ay ku dhaqaaqdo xukuumadda Cabdiraxmaan. Madaxweyne Cabdiraxmaan ayaa aada iyo aad dadka waxa weeye kiisa ugu sarreeya kiisa ugu hooseda ay dareemaan oo isbedel dhaqaale hadday tuqno qof wasiir maaliyadda oo arrimaha waxa weeye maaliyadda inaga fadhiisiya, hadday sixir bara tahay iyo hadday waxa weeye maalgelin shisheeye sidii dee dadka waxa weye maalgelin shisheeye ay u heli lahaayeen degenaansho dhaqaale. Arrinka fariinta koowaad aynu diraynaa waxa weeye insha Allah madaxweynuhu inuu ku dadaalo in dad waxa weeye tayo leh oo dhaqaalaha iyo degenaanshaha ummadda waxa weye sida waxa weye fariinta ay direen uga jawaabaysa oo tayo leh ugu soo dhisi lahaa oo waxa weeye dhaqaaluhu hadday weliba dhinaca anigu gaar ahaan maadaama waan xisbiga ka ah u qaabilsanaya xagga iyo kalluumaysiga badda iyo waxa weye khayraadka badda, arrinkaas aad iyo aad buu muhiim yahay, waana fiil aad iyo aad wadamo badan ay ku horumareen oo Culumta badda iyo waxa weye kafaa'iidaysigeedu wax badan bay camal la-aanta dhalinyarta iyo waxa weeye mushkiladahan dalkeena haysta ay wax badan ka tari kartaa in dadka la fahansiiyo khayraadka badda ku jira, hadday tahay macdan, hadday tahay badrool, hadday tahay kalluumaysi. Waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin waxa weye dad khibrad iyo aqoon u leh oo waxa weeye dadka waxa weeye il dhaqaalo wanaagsan bay halkaasi noqon kartaa, oo waxa weye in xoogga la saaro, xukuumaddu ay waxa weye dad tayada oo u aqoon leh ay xagga iyada lafteeda ay u samayso oo dalku uu waxa weye ummaddu dhaqaale halkaa ay ka hesho aad iyo aad. Marka waxa weye inkastoo dheereeyey, waa inahaas ayaan talooyinkaa guude madaxweynuhu waa inuu waxa weye dad ay xukuumadda dadku ay dareemaan in degenaansho dhaqaale oo waxa iyo degenaansho siyaasadeed la dareemo, waa inuu waxa weye madaxweynuhu soo dhisaa.
Waayo engineer, kolley idinkuna xisbiga ka ah maadaama tihiin qeybo iyaad xukuumadda ka noqonaysaa sida markaasi aad hore ugu heshiiseen, bal ka war idinka laftiinu, dadku waxay leeyihiin ma muxaafid bay noqon doonaan, ma waxay noqon doonaan mucaarad? Maxaa arrimahaas inaad kaga jawaabi lahayd?
Waad mahadsantay, waad mahadsantay Cumar. Waana su-aal meesha ku jirto oo habboon in la isweydiiyaana ay habboon tahay. Marka de anagu waxa weeye xisbiga horta waxa weeye xisbiga ka ah baan rayaa, waana xisbi de waxa weeye mucaarada baan noqonaa, waxa weeye mucaarad laakiin wax dhisa oo xukuumaddii toosiya oo waxa weeye wixii dhaliila iyo mushkiladihii dalkan uu soo maray waxa weeye aan inaan waxa weeye cid gaari aanay ku waxa weye dhaqaalihii dalka aanay cid gaari waxa weeye aanay gacanta ku hayne, bulshadu ay waxa weeye saameynta iyo khayraadku dadka wada gaadho oo si cadaalada ummadda loogu shaqeeyo. Arrinteedu fariinteedu saas unbay daaranaan doontaa, oo wixii ka khaldama xukuumaddana waxaan noqon doonaa niman toosiya oo waxa weye khaldan tilmaama oo idhaa waxayo waxaa madaxweyne kuma habboona, sumcadaadana uma wanaagsana ayaa noqon doonaa. Laakiin wixii wanaagsan dalkan iyo dadkaba loo qabta dee waxa weeye odhan mayno ish iyo akhastoona odhan mayno. Wixii wanaagsan dalka loo qabto waa waxaan noqonaa mucaarad toosiye oo xagga wanaagsan. Mucaaradnimadu ma aha un inaad waxay wax kasta oo ay xukuumaddu waxa weeye samayso inaad tidhaha waxaasu mar haddii aanay waxa weye xaggaa ka iman waa wax dee xumaan loo arko. Marka annagoo mucaarada haddana waxa weye waa xukuumadda dhinaca wanaagsan aynan kula talino oo waxa weye wixii qaldanna aanu tilmaamno, wixii wanaagsanna aanu waxa weye ku hambalyeyno ayaanu istaagi doonaa, waanan ula shaqayn doonaa, waanan garab istaagi doonaa, waanan waxa weye sidaan hore ugu soo dhisnay oo hogaamiyahaygu noogu hormood noogu yahay Maxamed Xaashi Cabdi, oo arrintaasu dee ay arrin tahay waxa weye mid muuqata in Cabdiraxmaan iyo Maxamuud dee meel fog ay wax kasoo wada bilaabeen, guushaasna guushii ay tahay mid wadajir lagu wada keenay oo waxa weye xisbiga Kaah iyo Wadana labadaba ay waxa weye guul ay usoo wadeen. Marka anagu dhinaca anagoo waxa weye haddana mucaarada, haddana dee wixii wanaagsan iyo tilmaamaha iyo wixii ka qaloocda iyo waxa weye barnaamijyada wacane ay tahay in xukuumadda ay ku dadaasho ayaanu la garab istaageen. Marka dhinaca laga eego waxaan oran doonaa waxaan nahay dee mucaarad iyo muxaafid labadaba waan bala karaa.